Intaas waa fiirsaysa.
Haha.
Sax.
Waa weliba sidaa u dhooranso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta page-ka ku salaame, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa la jooga Macalin Yuusuf. Aad iyo aad waa mahadsantahay macalin, waqtigaa qurux badan aadna siisay, waa kaaga mahad celihaynaa. Maanta macalinka waxaa su-aalaha weydiin doonaa. Wiilasha koowaad aan ku weydiiyaa waxay tahay, macalin, maanta haddii suwacaley oo idil meel isku wada imaado oo wada fadhiso, adigana gurigaaga marti lagu yahay, ulna aa wadato, yaa ushaas u dhiibaya suwac toosis haddaa la dhaho inaad soo baxdo inta suwacley hal qof ma kala maqno, inaa imaado, usha yaa u dhiibaysaa? Qofka u dhiibi lahayd meeshaan ka sheeg oo suwacley ka mid ah.
Ushaas waxaa u dhiibi lahay Macalin Cabdullaahi Dhicis.
Ma Cabdullaahi Dhicis aa ushaas u dhiibaysaa?
Haha.
Sabab?
Waa asaa looga dambeeya.
Si fiican.
Ha.
Waa nin xasilan, sax.
Aqoon. Nin xasilan, aqoon ilaa toosti, waxoo dhan kasta waa ka xasilan.
Si fiican.
Ha. Haddana waa joogtay ama maqna, aayad kastoo laga faayo wax waaye waa Xaadir, waa la socdaa.
Ula socda.
Laakiin su'aaliyada badanaa kuu kala toosi waa waxoogaa mararka qaar waa iska baxayaan camal.
Sax, oo maskaxdaada ma joogtaba.
Maskaxda ma joogto badanaa.
Sax.
Haha.
Aad u weyn, aad u weyn. Ninka fikirkiisa ayuu dhiibtay. Isku fikirna waa noqon kartiin, waana fikir kala duwanaadi kartiin, waana sax waaye. Marka macalin Dhicis ayuu ninka u doortay. Aad iyo aad. Macalin, maanta haddii lagu dhaho hogaamin suwacaley, sida gurigaaga la joogaa, magacaabis la socoto oo gurigaaga la joogo, oo hogaamin suwacaley dhan qofka uu dhiibada diyaaba oo suwac inuu ku hogaamiyo aa rabto.
Asuga wax walba asuga ka xagiisa ka socaha imaano.
Haa, oo looga dambeeyahayaba.
Shacal Shiblaan u dhiibi lahay.
Sax, macalin Shacali Sheeblaan.
Shacal Shiblaan.
Sax.
Haha.
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah, maasha Allah. Macalin Shacali Sheeblaan ayuu dhiibtay hogaaminta subaca. Okay, maanta haddii lagu dhaho, calaykum salaam, maanta haddii lagu dhaho subaca hooriska maanta haddii lagu dhaho laba qof bis ka dooro, inaad ka doorataa lagaa rabaa. Haddii lagu dhaho laba qof bis ee hogaamin subac toosis ka dhigaa lagu dhaho, ka dhiga lahayd?
Horis hadii lahaa waxaa ka dhigi lahay Macalin Yuusuf Daarusalaam.
Sax.
Iyo Macalin Maandheer.
Labadaasa ka dhigaya.
Haha.
Sax. Dad kale haddaa ku darsa lagu dhaho, waxaa uu dari lahayd oo hadda hooriskooda is leedahay way tirsamaan?
Dad badan oo horshaan soo jiraan.
Sax, yaa kamid a?
Maalin Fadhiyo kale.
Sax.
Maalin Tubo kale, Yacquubo kale, dad badan jiraan soo su'aalay badan oo wada horshaan waa wax wada u shibin ku yiri.
Sax.
Ha.
Laakiin
Laakiin Daarusalaam iyo Maandheer Waa laga maqlaa saa'id ah.
waa laga maqlaa subaca.
Laguma haysto lamadaas.
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah. Maanta haddii lagu dhaho nabadoon, anaga nabadoon waa soo dooranay, page-ka Khayr Faafi waa ka dooran nabadoon, adinaa fiirsato ma aqaano. Nabadoon haddii lagu dhaho suwacley ka dhig, yaa ka dhigan lahayd?
Nabadoon waa noo dooriya.
Sax.
Ha.
Si fiican.
Macalin Liga Cadile.
Macalin Dhagacad waxaa waaya nabadoon, waa saxiixnay ninkaas uu tegey, nin tegey waay, asaa ka dhigay nabadoonka suwacleyda. Maasha Allah, aad iyo aad. Maanta haddii lagu dhaho macalin soo qabasho subax soo qabasho, maanta haddaa lagu dhaho, yaa isi dhihi lahayd qofkaas ayaa ugu fiican qabashadiisa subaca, qabashadiisa asaa ku mac, asaa looga dambeeya qofka dhihi lahayd?
Soo qabashada subax waxaa waa badanaa dad badanaa soo qabto.
Sax.
Ha.
Si fiican.
Sida waxaa kale hadda Daarusalaam oo kale soo qabtaa.
Sax.
Macalin Milaan isuna waa soo qabtaa.
Sax.
Ha.
Okay, labadaas marka midkee kaalin gelihe?
Ya.
Labadaas midkee kaalin geline?
Kaalina. Hadda waa kala weyn macalimiintaas waa.
Sax waay.
Ha.
Sax.
Si u kala weyn leeyahay.
Marka calilaan waa marka.
Ha.
Aad u weyn. Soo qabasho waxaa looga dambeeya macalin Cali Cilaan. Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Su-aalaheen meeshaas ayuunu ogyahay. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka heshin muuqaalkan, noo share garee, noo like, wixii su-aalaha meeshaan aad ka qabtan ninka uu noo joogaa meesha nagu soo qora insha Allah. Bye bye.